Waxaad ka garan kartaa berigii Caydiida yareynayeen ee Maraykanku Caydiida yareynayay, ciidan Talyaaniga meesha nin janaas oo Talyaaniga, ninkaa Talyaaniga hoostu Caydiid information ka siinayay, isagoo siyaasadda dambe ee dee Soomaaliya ay ka yeelanayso Talyaaniga kasii fikiraya.
It is the 27th of November, 1962. The capital city of the United States prepares to welcome a friend from Africa. Prime Minister Abdirashid Ali Shermarke of the Somali Republic.
Beriga Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa kii Maraykan tegey, inagoo dee hamigaas inagu jiro inuu ciidan dhisano oo aynu dee dalalkaa maqan waxaynu u tari karnaa waa aynu u tarno, waayo Faransiis lama inaan dagaalami karayn Jabuuti, Kenyana Ingiriis baa gacanta ku hayo, dee waqtigaasi diyaar inoomay ahayn, laakiinse meesha keliya wax ka qaban karaynay waxay ahayd dee Soomaali Galbeed. Maraykan buu tegey, Kanadi buu tegey.
We are saying to our friend Soviet Union to consider their activities in the
Janankii ugu weynaa, Major General Borisov, ayuunba xaggan kala tegey oo ciidankiina khidadiisa iyo dhismihiisa iyo hubkiisaba og. Waa ninkii dhigay khidadii Jigjiga laynaga soo saaray ee ciidamadii inta diyaarad lagu soo qaaday xagga dambe laga dhigay ciidankeena shabay. Markaa Ruushku dembigaana uu inaga galay, ciidankana marka hore isagaa inoo dhisay, ciidankii u dhisuma haddana burburiyey. Ma Fiqi baa wax ii sheegi karaa aniga? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma Fiqi baa yani dee garashadaaba ma leh.
Soomaali Galbeed maxaa gaar u ahaa? Anagoo og dee NFD, anagoo og oo anagoo Jabuuti og, maxay dadku xiise gaara ama si gooni ugu arkay?
Historygu ma naxo. Waxaa kaloo jirtay markii 1960gii laisku darsamay, isku darku qaabka u dhacay.
Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed.
Annagu odayaasha deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida waa odayaal aanu ku kalsoonnahay. Waanu la kulannay markuu madaxweynuhu la kulmayna waanu la joognay. Waa madaxweynuhu idinka keligiin, cid kaloona hawshaa u dirsanayna ma jirto. Ciddii kale wax nagala qabanaysa dibadda ka joogta waa gaar. Marka himilooyinkaasi innagaba dee Soomaali weyn weligeedna inaga dhiman mayso, weligeedna inta la kanfo la aasi kari maayo. Ninkii siyaasiga ku fikiraana dee ninku jiray maaha. Geela markuu dararan yahay laba nin duugtaaye. Annagu xaggayaga waa annagii, annaguna cilmaxaabiistu qaarra waxay ku xidhan yihiin Laascaanood ama Sool, qaarra Puntland bay ku xidhan yihiin. Dadka taariikhdu ka exatay, ilaa taariikhdaa ka exatay, dadkaa Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed ee taariikhdu ka exatay ee Minili ku gacan galay.
Cigaal waxaa ka go'need berigaas markii in uu gogoshaasi dhigo oo Soomaali heshiisiiyo.
Halkan ku heshiisay Soomaalida Koonfureed.
Hargeysa.
Iyadoo shirkii Burco la fadhiyo, marka dowlad Cali Mahdi baa ah way xidhantay sheekadaas. Dadkii baa gadooday. Waa nimankaygii 10-ka sannadood dagaalamayay ee boqolaalka kun oo qof naga dhinteen ee hantidiisa u baaba'day ayaa la sugi kari waayay maalin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada podcast kale oo la xiriira arrimaha siyaasadda oo idinkaga imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda ee Somaliland iyo sidoo kale waayihii uu soo joogay Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha guddiga nabadda ee Somaliland, oo ah guddi madax bannaan oo ay dhowaan magacowday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cinra. Waxaanu Cabdiqaadir Jirde kala sheekaysan doonaa Uu usoo joogay waa rogcadaas siyaasadeed. Waxaanu kala sheekaysan doonaa safarkii dheeraa ee dhismaha Somaliland, nabadeyntii iyo sidii dib u heshiisiinta dadka loogu sameeyey, iyo sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa warar xaalado la xiriira Hawd and Reserve Area ama dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed, dhulkaasi iyo sidii loogu wareejiyey Ethiopia ayaanu kala sheekaysan doonaa. Waxaa kale oo aanu eegi doonaa damaca badraadinta ee Ethiopia, halkee ayuu kasoo bilowday, goormo ayuu soo bilowday, halkee ayuuna gaari doonaa, iyadoo aan ognahay in uu jira heshiis aan si rasmi ah loo xaqiijin oo dhowaan dhex maray Somaliland iyo dalka Ethiopia. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagnaa qorshaha iyo damaca Ethiopia ee la xiriira badraadinta. Inta uu barnaamijkan socdo, waxaa sidoo kale aanu isdul istaagi doonaa waktigii xorriyaddii oo uu goobjoog u ahaa gudoomiye Cabdiqaadir Jirde, iyo sidoo kale xaalado la xiriira guud ahaan amuraha Soomaalida. Guddigan iyo shaqadiisa ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxa ay qabteen tan iyo markii dhowaan la magacaabay. Gudoomiye, soo dhowo adeero, waanu kaaga mahad celina marka hore waqtiga qiimaha badan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa kuma Cabdiqaadir Jirde? Bal haddii aad dib noo celisa waayahaagii, koriimahaadii, halkii aad kusoo kortay, waxbarashadaadii, xiliyadii shaqada. Bal waxaan aragnaa Cabdiqaadir Jirde oo hadda iska barakaysan oo timihii ay madow yihiin. Waxaan u baahannahay Cabdiqaadir Jirde oo yar oo dhalinyaro ah. Barbaaritaankaagii bal dib nooga celi wax yar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde. Waxaan ku dhashay Xagal, meel la yidhaahdo duleedka Hargeysa, galbeed ka xigta, 1950-kii. Malcaamadda waxaan ka galay Hargeysa, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ba Hargeysa aan ka galay. Secondarygana Camuud baan ka galay. Elementaryga waxaan galay iyadoo waqtigii Ingiriiska ayaan galay 56-dii. Markii iskuulka layna qoraayey, reerkoo dhan baa isu yimi. Hargeysa waxay lahayd laba iskuul keliya, laba elementary school. Ingiriis xaggaa kuma wacanayno, tacliinta muu ballaadhin. Markii xorriyaddu soo dhowaatay, iskuullada la badiyey. Intii hore magaalada dhanna intaa leegay laba iskuulun bay lahayd oo la odhan jiray Sheekh Fisher Elementary School iyo Riis, oo labada dacal ee magaalada ku kala yaala. Marka 56-dii baan galay. 60-kii bishii Abril, intaan xorriyadda la qaadan, ayaan dugsigaa hoose dhameeyey. Xorriyaddu annagoo fasax ku jira ayaa maalintii calanka la saarayay waan joogay. Garoonkaasaa laga saaray ciyaalkii dadka intay soo lugahooda ka soo hoos duseen soo fadhiistay baanu hayn, oo dee aad baa loo xiiseynayey. Khayriyadaa noo dhoweyd meesha la yidhaah oo manbaca dee siyaasadda ahayd, xisbigii SNL xaruntiisa ahayd. Halkaasaanu ku xidhnayno, marmarka qaarkood carruurta la geen jiray, laga barbaarin jiray. Markaa dee carruur la socoto siyaasadda ayaanu ahayn oo ku dhex koray oo madaxda yaqaano oo madaxda xisaabta yaqaano oo qaarkood la kulmi jirayoo markaa dad yani saa ugu baraarugsan ayaanu ahayno. Waxaa taagnayd dee xamaasad. Maalin dhowtaa waxaan daawaday markii 1960 ay Cigaal iyo wafdigii Ingiriiska tegey ay ka soo noqdeen, ay xorriyadda soo saxeexeen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, muxuu ahaa, Axmed Kayse iyo Cali Garaad, oo garaadkan garaadka Dhuubaantay aabihii Cali Garaad, oo nin dee wasiir ahaa. Waxaan ahaa carruurtii gawaarida ku buuday airportka tagtay, xoogtay dee isku tuurtay moogta. Marka dad sidaa u aweera oo la socdaanu hayn. Intermediate waxaan ku qaatay Hargeysa, iskuulka Axmed Guri la yidhaah, oo berigaa la odhan jiray Sykes Thompson. Markaan xorriyadda qaadanaa iskuullada magacyadii la wada bedelay. Markaan kaa dhameeyey, secondaryga Camuud baan u tegey. Laba secondary keliya Somaliland oo dhami lahayd, Sheekh iyo Camuud. Marka Camuud ayaan tegey, iskuul boarding ah oo dhisan oo lagu ogol yahay dee xorriyad. Ardayda iskuulka maamusha committee aanu lahayn. Libraryga arday baa maamulaysa, kitchenka iyo cunnada arday baa maamulaysa, cultural committee baa jiro jaraa'idka iyo qabanaya debateska, sports committee baa jiro ciyaaraha. Marka iskuulka baa gacanta annaga iyo school committee weyn oo la shaqeeya principalka. Marka annagoo yar baa naloo soo barbaariyey mas'uuliyadda. Dhowr baan soo maray. Waxaan ka bilaabay anigu library committeega, oo libraryga la ii dhiibay, annaga run garayn jiray library. Gelinka dambe ayaad soo fadhiisanaysaa, marka adiga ardayda buwaagta siinaya, adiga ka soo celinaya, kala habsaama notice board lagu fadaxadeeyo ayaa yaallood ku soo qoraysaa, oo marka classka laga soo rabo waxa la wada eegi, war hebelow, buug baa kugu maqan.
Wax aqrigana waan jeclaa. Marka horta bugaagtii baan inta badan akhriyey. Markaas la weydiin jiray, warkee baanu soo akhrinaa? Marka markii dambena waxaaba noqday waa cultural committee oo journal yar baanu soo saari jiray. Waxaa kaloo samayn jiray debates, culture buu iskuul lahaa, debates, doodo, af Ingiriisi, af Carabi, af Soomaali. Xataa suugaantaanu doodaha ku geli jiray. Waxaa lasoo qaadanayaa afar gabayaa: Raage Ugaas, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Cali Dhuux, Faarax Nuur, sidaas oo kale. Marba waa la bedelayaa. Markaasaa ardayba waxaa la siinayaa mid la odhanayaa gabigiisii ugu wanaagsanaa ee mawduuca ka hadlayay ka akhri meesha oo sharax. Hadhowta ardayda codaynaysa keebaa ugu gabay wanaagsanaa. Marka sugaantiina waan ku barbaaray.
Siyaasaddiina waad ku
Siyaasina waan ku barbaaray oo dee arday mas-uuliyad qaadi kara. Markaanu soo baxnay annagoo dee nimo muddo kara ayaanu noqonay. Mushkiladdu waxaa jirtay markaa marka secondary laga soo baxo, waqooyiga opportunities may olin, shaqana may olin, jaamacadana may olin. Marka calaa tuul ninkii wax doonaya waa inuu Xamar tago. Gaadhi Isuzuya Xamar waxaan ugu kaftami jiray ardaydii reer koonfureedka markaan isu nimaadno, ay odhan jireen, "War dhiga dheeraad soo raacday." Waa runtooda, dhiga dheeraad soo raacay.
Waad Hargeysa ka raacday.
Hargeysa ka raacay oo 5 maalmood jidka igula sii jiray.
Waan gartay.
Xamar baanu tagnay. Markaa jaamacaddii La Foolo markaa kow laga bilowgeedii ayaa Hargeysa imtixaan lagu qaaday, Xamarra waa lagu qaaday. Ardaydii kusoo baxday baan ahaa. Marka halkaasaan galay. Markaan semester dhiganayay ayaan ka tugan militariga galay. 69kii baan military galay. La Foole semester baan dhigtay oo classkii u horreeyey ayaanu ahayn. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Siciid Geesi baa ka mid ahaa, Siciid Saalaxi baa ka mid ahaa. Raggaasaanu markii hore wada dhiganay. Markaa semester markaan joogay ayaan markaa militariga galay. Militariga 69kii baan galay. Markaa Ruushkaan tegey, magaalo Odessa la yidhaah oo Soomaalidu ugu badan tahay had iyo jeer, waa ciidanka lugta ayaan tegey halkaa. Halkaasaan 3 sannadood aan soo joogay. Waan soo dhameeyey. Markaa shaqadii militariga ayaan bilaabay. Shaqada militariga taliska guud baan ka shaqeeyey, hoggaanka sancada oon guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Tababar wanaagsan bay ahayd do intaasoo sarkaaloo kaa waaweyn. Markaanu gobollada tagno eenu soo kormeerayno ayay saraakiisha dee anigu jaanisku helan taliska guud ka shaqeeyaana dee ama Doolow la geeyey ama Luuq la geeyey ayaa odhan jiray, "Waryaa, ma kuwii jaran ladaaqyadii baa yimi?" Annagoo caman buurbuurano dee gudguduudan oo dee Xamar baanu ka nimid oo bas odhan jiray, waa jaran ladaaqyadii jaranada, yani dee jaranada la socotaan had iyo jeer. Had iyo jeer dee jarankaad gacanyarutood raacaysaa, moogta khibradna waad ka helaysaa. Anugu nasiib waxaan u yeeshay taliska guud saddex jaran oo Ruushaa joogay inaan saddexdaba la shaqeeyey. Nin loo odhan jiray Major General Borisov waa ninkii khidadii laynagaga soo saaray dagaalkii 77, waa ninkii dejiyey oo berigii dee markan isu dhacnay Ruushka. Ruushku waynala ogolaa inaanu Etoobiya dee gacan mabda'iyan waynala ogolaa oo dee hubka intaa leeg wuu ogyahay. Hub difaac muu hayn. Hubku midna waa difaac, midna waa weerar. Taangiga iyo artillerigu iyo diyaaraduhu difaac maaha, waa weerar. ABCyadu waa weerar. Hubka intaa leeg markuu ina siinay dee wuu fahamsanaa. Weliba dee janaro badan oo Ruushia inoo yimi, yani siduu mandaqadu u danaynayey. Waxaa inoo yimi nin la odhan jiray Marshal Grechko oo wasiirkii gaashaandhigga Ruushka ahaa. Waxaa inoo yimi Admiral Gorshkov, ninkii ciidanka badda ee Ruushkaba dhisayba ayaa inoo yimi. Waxay inoogu imanayeen yani dee waa istiraatiijiyadu meesha leedahay. Jananadana carbiska nala geli jiray oo carbisada waxaan ku geli jirnay ama Etoobiya aynu soo weerartay oo aynu jabinno, aynu gudaha u gallay, ama inagu aynu ku duullay. Markaasa waxaa la odhanaya maalinta hore halkaasaad joogta ama Ceerkarey baad joogta, halkaasaad joogta. Khidadayna la dhigayeen. Markii dambe Etoobiya ka dhacay inqilaabku ee dee ay sheegteen inay hanti wadaag yihiin, ayay ku adkaatay Ruushkii dee laba daloo hanti wadaaga inay sukan keenu mage yidhaa walaalooba. Waa tii Castro lasoo diray, Fidel Castro, ninkii dee Kuuba iyo Cali Cabdalla Saalax iyo dee laba shuuciyiina Cadan baa la isugu geeyey Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto. Waxaa la yidhi federation baan idiin samaynaynaa ee federal government oo Etoobiya iyo Soomaaliya cadana mundaqadaa xasaasiga Baabalmandabna dee Ruushka gacanta ku qabanaya labada dhinacba markay dee ka joogaan. Siyaad Barre arrintaa uu ka soo horjeesto, dee dadkiisii wuxuu kula noqon karo maaha. Waxaa lanagu soo abaabin jiray dadkeenna Soomaali Galbeed. Anigu ma jeceli magaca Ogaadeen, waa yar divisive, waa magac historical, laakiinse magaca divisive weeye Soomaali Galbeed. Dee waxaanu aaminsanayn inuu isticmaar haysto, inuu isticmaar xun weliba oo axmaqi inuu haysto aynu aaminsanayn. Markaad Milili ka soo bilowdo, anigu waxaan nasiib u yeeshay markii ay deegaankeena soo qabsanayeen Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, markay soo qabsanayeen uu Minili qabsanayey, nin korneyl oo Ruusha, labada kiniisadood ee Ruushka iyo tan Amxaaradu waa Orthodox, weligoodba xidhiir bay lahayn, xidhiir qoto dheer. Berigu zaarku halkaa joogay ayay weydiisteen macaawino, saraakiil buu soo siiyey. Buug uu qoray nin sarkaal oo kabtan oo dhakhtara oo ciidamada ay duulaya ku soo duulaya Oromiya iyo deegaankana Soomaali Galbeed la socda ayaa buug qoray. Buuggii Ruushkan ka helay. Yani wuxuu ka hadlayaa yani xasuuqay geysanayaan, xasuuqa iyo arxandarrada. Weligay taasoo kale maan arag buu yidhi. Nin sarkaal oo ciidan uu ahaa Ruushka, dee dad buu ku duuli jiru qabsan jiray dalalka Aasiyadaa, dee imika uu madaxda u yahay oo dhan dagaal buu ku wada qabsaday. Muu arag yani xamaqnimada intaa leeg. Waa ninkii iyaga la socday. Waxaa kaloo arkay nin corneyl oo Ingiriis statement uu bixiyey, uu yidhi dembiganu gelay waxa weeye Abasinia, markaad Abasinia in Europeanskoo dhammi hub ku daldaleen, waa lagu tartami jiray in la hubeeyo si loo soo kala jiito. Talyaanigaa siin jiray, Ingiriiskaa siin jiray, Faransiiskaa siin jiray, Austriyaa siin jirtay. Soomaalidiina gacmahaynu ka xidhno hub weynu u diidnay buu yidhi. Soomaalidiina gacmahaynu ka xidhno innaga hubka u diidnay iyo dee Oromadiiba dee waa kuwii kula dhaqaaqay. Markaa dembigaana waxbaynu ku leenahay buu odhan jiray, oo iska caabin bay samayn lahaayeen. Marka dee taasaa inagu qufuleyd innaga in dee dalkaas dadkaa la xoreeyo. Siyaad Barrena uu ka gows qabsaday markaa wuxuu dadkiisii kula soo noqon karayey muu ahayn. Wuxuu ku yidhaha soo celiyeen Soomaali Galbeed marka hore, taa markay soo celiyaan ayaan walaaloobi karnaa. Ruushkii dalaamay ku noqotay. Markan Ruushku siduu wax u wado, inagii saaray saraakiishoodii iyo jananadiiba. Janankii ugu weynaa, Major General Borisov, ayuunba xaggan kala tegey oo ciidankiina khidadiisa iyo dhismihiisa iyo hubkiisaba og. Waa ninkii dhigay khidadii Jigjiga laynaga soo saaray ee ciidamadii inta diyaarad lagu soo qaaday xagga dambe laga dhigay ciidankeeni shabay. Markaa Ruushku dembigaana uu inaga galay, ciidankana marka hore isagaa inoo dhisay, ciidankii u dhisuma haddana burburiyey siyaasadda aawadeed.
Raalnoqda, barnaamijka ayaan idinka soo dhex galay saaxiibayaal. Sida aad graafkan ka aragtaan, 68 dadkan ugu xiran kanaalkan Cabdijaliil Show subscribe ma saareen. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad noo soo booqatay, ka mid noqo dadku xiran Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbina marti qiimo leh, islamarkaana garanaya waxa ay ka hadlayaan, islamarkaana aan codsigiina ka jawaabna. Dad badan ayaa na dhiirigeliya oo ku xiran kanaalka Cabdijaliil Show, laakiin sidaad aragtaan graafkan dad badan kala subscribe ma saareen. Markii ugu horreysay haddii ay tahay, ka mid noqo dadku xiran Cabdijaliil Show. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa.
Marka waxa weeyeen maantana waxay taagan tahay dee dowlad deegaankii wax badan baa iska bedelay, wax badan ayaa iska bedelay. Abasinia empire bay ahayd, empire, Ottoman Empire, British Empire, French Empire. Empiresku hore uma dhintaan. Weli isla weynidii iyo qabkii iyo siduu dadku category u kala lahaa weli way jirtaa. Ama dormant bay noqotaa, way dantaa, ama way soo kacdaa. Imika Erdogan Wuxuu doonaya inta af Turkiga ku hadasho dhan inuu mideeyo. In badan baad Ruushka ku hoos jirto, laakiin imika dowladda ah. Waa kan magacii bedelee Turkiya yidhi si ay kuwaas ula wadaagaan. Imperial ambitionkii weli wuu qoladana waxay isbedelaysa un cidda haysa shookaanta eh. Dee Amxaarada weligeedba imperial ambitionka way lahayd, kamana u dhimanayo. Waa laga yaabaa inuu qoladan cusub inay israa dhaxla idinku, inkastoo ku adkaanayso. Marka waxa weeye dee sidaasaynu dagaalkana ku gallay. Hanti badan baynu ku bixinay ciidankaa dhismihiisa. Beriga Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa inay ahayd baan 62-kii inay ahayd baan u malaynaya, ma hubo taariikhda. Waa kii Maraykan tegey. Inagoo dee hamigaas inagu jiro inuu ciidan dhisano oo inu dee dalalkaa maqan waxaynu u tari karraa waa inu u tarro. Waayo Faransiis lamaynaan dagaalami karayn Jabuuti, Kenyana Ingiriis baa gacanta ku hayo, dee waqtigaasi diyaar inoomay ahayn. Laakiinse meesha keliya wax ka qaban karaynay waxay ahayd dee Soomaali Galbeed. Maraykan buu tegey, Kanadi buu tegey, wuxuu weydiistay in ciidanka loo dhiso, in ciidanka loo dhiso. Ciidan 2000 wax ka badan uma baahdin baa lagu yidhi. Macabliiskiina marka la isku daro 5000, intaasaanu idiin haynaa, inana dee wax ka weyn baynu doonaynay. Wuxuu soo maray Qaahira, Cabdinaasir buu la hadlay. Cabdinaasir wuxuu ku yidhi Ruushka u tag. Waa kii Ruushka tegey. Waa dowladdii labaad ee xidhiidhi weyn oo military iyo mucaawino iyo wax walba oo saaxiibtinimo leh, friendship treaty, dowladdii labaad ee Afrika la saxeexata baynu Ruushka. Masar unbaa inaga horreysay. Idan maxaa inagu kalifay? Boogtaa inagu taallaa. Boog nin kastoo Soomaaliya ama xil hayo ama yaanu hayne ku taal leehayd. Weliba ta inoogu darayd waxay taag Ogaadeen ama dee Soomaali Galbeed. Naaska hooyada buu ilmaha yar ku jiqi jiray in Soomaalidii shan qaybood loo qaybiyey, shan qaybood in loo qaybiyey naaskaad ku jiqi jirtay, inay Soomaalidu meel kastaa joogtay walaala tahay oo isku isir tahay, halka doonto joog. Dareenkaasi uu nagu jiray. Dembi kumaynaan lahayn in la qaybsaday innaga, dembi kumaynaan lahayn oo demabaynaan jooginba. Ingiriisku markuu waqooyiga yimi dee dad maamul leh umuu iman, dad maamul haysta umuu iman. Yurubiyanisku mabda' bay isticmaalaan. Dalkaa markuu tago inaan dalkaa maamul ka jirin oo nidaam ka jirin, markaa qofka u soo horreeya iska leh. Terra nullius baa la yidhi, terra nullius waa meel aan nidaam ka jirin. Marka kolba kii u soo horreeya ee calanka ka taagta ayaa iska leh. Inagoo caynkaa maanahayna dee xeebaheenna nidaam baa ka jiray, salaadiin baa jirtay, waxaa jiray culamaa jirtay, dad mutacalimiin oo af Carabiga qoro oo af Carabiga ku hadlaa jiray oo dee shareecadii isku xukuma, shareecadii isku xukumi jiray. In markaa uu nidaam u yimi wax ku tusinaysa Ingiriisku markuu yimi xaggan waqooyiga, beelaha xeebta oo dhan heshiis buu la saxeexday. Heshiiska dee laba siban baa wada saxda heshiiska. Ninkan obligation baa fuulaya, kana obligation baa fuulaya. Marka kaga soo bilowdo Ciise, Gadabuursi, Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Warsangeli, intaasoo reerba binding treaties bay la galeen Ingiriiska oo sharci ah, ay looyihiin dadka yaga dalka noo ilaali, waa protect us, oo cid kale ha naga siinin dalka yaga. Treaties of protection baa la yidhaha. Waa binding, saxiixodeed baa ku yaalla, magacodeed baa ku yaalla. Waa la qaado dee waxaa la geeyey UK baa la geeyey, wuu yaallaa maanta, waxaad ka soo helaysaa archives ku dhan baad ka helaysaa. Qabaa'ilkaasi wayna dheeraayeen oo dee Soomaalidu caalamkana way la socotay wax ka socda, Etoobiya wax ka socdana way la socdeen. Waxay ogaayeen in Yurub oo dhammi soo yaacayso, ay doonayso dee inay xeebaha qabsato, sida markii dambe dee Faransiiskuna Jabuuti u qaatay, Talyaaniguna uu xaggan u qaatay. Waxaa kaloo ogaayeen in Etoobiya soo siqayso oy xeebaha doonayso. Labada isticmaara iyaga wax u daraa ka madowba wax looga daraa, oo waxay aaminsanayeen isticmaarka caddi marun buu kaa tegayaa, waanay dhacday, laakiinse ka madow meelu kaaga tegayo ma leh. Waxay ka afeefanayeen ciddi lahaa in dalkayga nooga ilaalina. Waa dareensanaayeen inay soo socoto dowladdaas, Minilik iyo dee maamulkiisa iyo himiladooduba saasay. Kalgacayl u qabeen may ahayn. Waxaa la yidhahdaa Maraykanku markuu dee tegey dadkii Red Indianska ahaa dee uu khiyaameeyo, wax yaryar buu siin jiray. Halkan wax yar may ahayn, khiyaamo may ahayn. Dadkeennaa badheedho, warna ilaali oo cid kale dalka yaga yaa siinin. Qabiil walba isaa goonihiisa isu xukmi jiray, entities bay ahaayeen. Dadku waxay u qabaan meesha aan dowlad iyo nidaam iyo calan lahayn inay anarchy tahay oo sida dugaagga laysu cuno. Innagu maxaynu hayn? Waxaynu lahayn rules without rulers. Xeer baa yaallay dadkaasi ku kala dhaqmayeen. Dekedahaasaa shaqaynayey, Zaylac baa shaqaynaysay, Berberaa shaqaynaysay, Xiis iyo Maydh baa shaqaynayey, Laasqoray baa shaqaynayey, badeecad baa ka soo degaysay. Dee laysma boobeyn, cashuur baa laga qaadayey oo ninkaa Hindiga ah ama dee Suuriga ah ama Turkiga ee badeecadda keena markuu xeebta keeno dad baa u iibinayey, cashuurra ka qaadanayey, wixiisana u celinayey. Hadday fawdo tahay sooma buu dee ciiba ma timaadeen maraakiibtaas iyo doonyahaas. Ganacsiga ilaa Indiya noola lahayn. Meelaha qaarkood waxaa laga helay badeecad China laga keenay ayaa xeebaheenna markii archaeologiku qodeen ayaa laga helay inaynu ilaa China la ganacsan jirnay. Taariikhda wax taalla nin weyn oo admiraal ah oo muslin ah oo markay Chinuhu adduunka doonayna soo galaan waa kii Berbere yimi. Way ku taal waxooda historygay ku taalla. Baabuli bay odhan jireen, Baabuli bay yidhahdeen. Waa markii horreysay giraffes arkeen, giraffes bay qaateen si ay boqorka ugu geeyaan. Adduunka waynu ku xidhnayn. Koonfurtana sidaas leeg oo xeebtaa dee Indian Oceanka eegaysaa, iyana sidaasuu ganacsigu uga socday. Hadday Baraawo tahay, hadday Marka tahay, hadday intan Xamar ka sarraysa tahay, hadday Hobyo tahay, niman adduunka ku xidhan baynu nahay oo xadaarad leh. Markaad adduunka ku xidhan tahayna dee waxba isdhaafsanaysaa, ideas baa la isdhaafsadaa, dhaqan baa la isdhaafsadaa. Weliba dad dee culimo muhiima leh oo wax qora, dhigaala oo go'aamada la qaato qora, oo waxa lagu heshiiye qora. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabantaa. Dowladnimadu waxay ka bilaabantaa odayaashaas inay ciidan sameeyaan, ciidan kala ilaaliya dadka iyo dadka ajnabiga badeecadda keena ilaaliya, mushahare yarra u qoraan oo cashuurtaa uga qoraan, cashuurra ay qaadaan. Dowladnimada halkaas ka bilaabantaa, waa asaaska dowladnimada. Waa taasoo sii fida uun oy dadka xeebaha joogaa nidaamkaasi soo fido uun, intay Muqdisho iyo Marka ka fido oo ilaa gaadho dee Jubbooyinka ilaa Shabeellooyinka. Dowladnimadu waa intaa. Sharcigii baad haysaa, cashuurtii baad qaadaysaa, ciidan baad samaysay, maxkamadihii baa jiro, qaadigii baa jira. Dowladnimo kaa dhiman ma jirto. Intaa baynu lahayn. Markaa maxayna daciifiyey? Central authority, wax isu keena. Halkaana Ciisaa fadhiya, halkaa Gadabuursaa fadhiya, oo inta xeebaha, halkaa Habar Walbaa fadhida, halkaa Garxajis baa fadhiya, halkaa Habar Jeclaa fadhida, halkaa Warsangeli baa fadhiya.
Wax isku xidha ayaan jirin. Qolo walba halkeeda sayid bay ka ahayd.
Waan gartay.
Qolo walba xaggeeda dee siyaadad bay lahayd. Marka Ingiriiska inoo yimi, wuxuu inoola yimina waan idin ilaalinaya, protection, waanan idinkala ilaalinaya. Nin baa iga sheekeeyey berigii berigu Turkigu yimi Berbera ayuu odaasha ku yidhaa, "Maxaad qabanaysaa?" Markaasuu, "Waan idin ilaalin, waan idinkala ilaalinaya." Maalinta dambe reerihii meesha joogay qolo qolo geel ka qaatay. Isaas soolmada kala ilaalin, dee geeli ka daba tag, geeli Ka daba tag.
Ka daba tag.
Maasuul ka daba tegi maayo. Haddaanad geel reer hebel ka soo dhicin karin, maxaad meesha ka
Haye, haddii aadan geela soo dhicin karin.
Weliba de qola iskala yar wey yihiin. Oo haddaanad reer hebelba geel ka soo dhicin karayn, meesha maad ka qabanaysaa? Marka dowladnimadu saasay ku timi.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay qadiyadda, waxaad aad ugu fogaatay Ruushka iyo laba bogleyntiisii siyaasadda, in uu markii hore ciidamo Soomaalida u tababaray, markii dambena uu dhabar jabiyey oo qeyb uu ka ahaa in la soo jabo dagaalkii 77-kii. Waxaa kale oo aad ii sheegtay NFD iyo sida dadka caruurta iyagoo naaska nuug loogu sheekeyn jiray in dhulkan uu ka maqan yahay. Laba bogleyntiisii maxay sababta maxay ahayd ugu weyn? NFD se maxaa gaar u ahaa? Soomaali Galbeed maxaa gaar u ahaa? Anagoo og dee NFD, anagoo og oo anagoo Jabuuti og, maxay dadku xiise gaara ama si gooni ugu arkayeen NFD ka qadiyadeeda?
Annagu haddaanu deenahay Somaliland, Jabuutina xad baanu la leenahay. Xadka ugu weynna waxaanu la leenahay Soomaali Galbeed. Xadka ugu dheer ayaanu la leenahay. Isu socodka dadku wuu furaa oo dee safarka Saylac imanaya ama Bulxaar imanaya ilaa 1000 awr baa laga soo xidhiidhin jiray dhulka. Berigii intii aanu dee isticmaarku noo iman, Berbera hab ahayd, 1000 awr ayaa ama galbeed ka iman jiray ama ka iman jiray. Marka dadku xidhiir buu lahaa, dad isdhalay oo dee kala guursaday oo isdhex galayna wuu ahaa. Waana meesha dee markaanu annagu kaftamayno, odayaashii hore odhan jireen, "Hargeysa Jigjigaa dhashay, Hargeysa Jigjigaa dhashay." Waayo Berbera iyo waxa isku xidhnaa Diri Dhabe iyo Jigjiga, Hargeysa dhexday ahayd. Markaa dad saa isugu xidhan ayaanu hayn oo dhuldaqaaseenkii baa jiro dawataan ku leeyahay, saasaa marra loo socdaa, marra saasaa loo socdaa. Marka annaga na taabanaysa beelaha waqooyiga dhegodon dhammaantood ta taabanaysa waxaa noogu baaleeya, ma jeclayna qabiil ka sheekeya, laakiin saddex Ciisa u baaleeya, Gadabursi baa ku xiga, Isaaq baa ku xiga, Dhulbahantaa ku xiga. Waa beelihii waqooyiga. Qola aan yani xuduudka ka tallaabsanayn oon xidhiir la lahayn dadkaa may jirin. Waxaanu idhahnaa annagu Somaliland markaanu daysyar ballaadhinayno, waxaanu nahay waa duleedka iyagii dowlad deegaanka Soomaalidu, maadaama annagoonu baddii fadhino, baddii Horumarkuna badda ku xidhan yahay.
Fadhino.
Ganacsigaa lala lahaa ama berigii hore dee intaanu isticmaarku noo iman, ganacsiga ugu weynee dee wax laga dhoofiyey hadday tahay waxay ahayd uun wixii ka yimaada Soomaali Galbeed. Anigaa kule boqolaal awr, kumanaan awr baa la isku soo raacin jiray, inta halkaa laga keeno rag soo kaxeeyo, hadhowtana badeecadda dib loo celin jiray. Markaa waxaan idhahnaa waa duleedka iyagii, maadaama annagu baddii fadhino. Labada keebaa importansan waa lagu murmi karaa, keebaa ka kale duleedkiisa ah waa lagu murmi karaa. Midda kale, midaan Soomaalidu diyaar danaysanayn baa jirta. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxa weeye, maxaan ku idhaa, waa calooshii isirka Soomaalida oo dhan. Waa calooshii markaad eegto intuu leegyahay iyo intuu xidhiidh la leeyahay. Somaliland waa gaar, Soomaaliya waa gaar, NFD waa gaar, intaba yaa calool oo isku xidha. Jabuuti waa gaar, dowlad deegaanka Soomaalida.
Midnimadan la doondoonayaa halkaasay ku jirtaa. Dowlad deegaanku noo xorooba oo dowlad gaara noqda, intaa midna kama marmo, intaa midna kama marmo. Dee himiladaasaa fog, himiladaa inkastoo dastuurka ku taallo, Ruushka dastuurka ku qoray, dastuurka Ruushka waxaa ku qoraa jamhuuriyaddii doonaysa inay go'do xaq bay u leedahay. Dastuurka Itoobiyana ku taalla haddaan laga saarin inay xaq u leedahay ciddii qowmiyaddii doonaysa Inay go'do.
Inay go'do.
Dee waxyaabo kalaa ayaa dabarro kalaa jira.
Waan gartay.
Marka yani midnimadan la doonayaa way isku xidhan tahay. Cabdiwaraab baa wuxuu yidhi, waryaadhaheen, dee Somaliland iyo Soomaaliya dadka iskama xigaan, Soomaalida isirka kale Soomaalida iskama xigaan. Annaga macno weyn waxaa noo samaynaysaa Jabuuti, macnaha labaad waxaa noo samaynaysaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa NFD inaanaan isgaadhin. Koonfurra berigii hore laba isticmaar baa kala joogo, xidhiidhiba xidhiidhku buu yaraa, aad buu yaraa xidhiidhku. Berigan carruurta ahaa aad buu xidhiidhku yaraa. Qofka koonfur ka yimaada waa qof nagu cusub oo dee hore loo arago moogta ayuu ahaa. Waxaanu sitaa beriga elementary ku jiray ee dee xisaabtu isu socon jirtay, SY shuna iman jirtay, qoladan halkaa tegi jirtay ayaa iskuulkayga wuxuu ku yaallaa dee xafiisyada dowladda u dhow yahay. Markaa martida koonfurta ka timaada ee madaxda ah iskuulkaa la soo marin jiray. Markaa niman naga dhar duwan oo intay suul qaataan, suul iyo koofiyadana laisuma qaadan jirin, suul iyo koofiyadda. Marka alkhulaasa waxa weeye, xudunta isirka Soomaalidu waa dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida.
Cabdirashiid, waxaad ii sheegtay in uu Ruushka tagay. Masar baa u tilmaantay, waxay tiri Ruushka tag.
Heshiis buu markaa lasoo saxeexday.
Wuu la saxiixday heshiis difaac.
Heshiis difaac buu lasoo saxeexday.
Waan gartay.
Weliba waxa ku saxeexan heshiiska qaybaa ka sheekeeya, Allah u naxariistee. Waxa ku saxeexan ninkii baarlamaanka uu ahaa speakerka oo nin reer waqooyi ah, ina Diir Qadhaadh la odhan jiray, ayaa heshiiskaa ku saxeexan. Waa markaa markuu hubka inoo bilaabay, waa markaa markuu saraakiisha inoo bilaabay, saraakiisheenna waaweyn oo dhan, rag badan oo Talyaaniga wax kusoo bartaa markuu hore jiray kuliyadda u horreysa, kuliyadda labaad, Cabdilaahi Yuusuf, Cali Samatar, Salaad Gabayre, Cabdulla Faadil Dheel, maxaan ku idhaa, Doonyaale, raggaasoo dhammi Ruushka wax kusoo dabartay. Lodkayagii annagu 69kii baanu gallay kuliyaddaa u soconnay Odeesa la yidhaha, 58 baanu nahay. Waa lot keliya, laba lot baa naga horreeya. Kuliyad nagu xigto oo markii la sameeyey ciidamadan difaaca cirka 112 bay ahayn. Dowladdu intaa ka qaaday may jirin. Kuliyadda annaga aqlabiyadda hayn, annagiyo Kuubadaa isku dhoweyn, annagaa Kuubaanka ka badnayn. Marka waad arkaysaa waqtigu ina geliyey iyo hubku ina geliyey.
Maxaa keenay markii dambe inuu dhabarka naga toogto?
Dee wuu isku keenhayn kari waaye annagiyo Etoobiya.
Annaga Etoobiya.
Wuu isku keenhayn kari waayey. Ya, wuu isku keenhayn kari waayey. Waa ka yidhi dee isku darsada oo
Go'aanka uu qaatay Siyaad Barre ee uu ku diiday in NFD dee
Laga qoomameyn maayo, go'aan sax ah, go'aan saxa ayuu ahaa. Etoobiya waxaad ka garataa kaxeradiisa ku jira siduu la dhaqmo, inta uu dulmiyayo dadkaa taariikhdu ka exatay, ilaa taariikhdaa ka exatay dadkaa Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed ee taariikhdu ka exatay, ee Minali ku gacan galay, ee Xayle Salaase ku gacan galay, ee Mingiso xunan galay, halkay ka taagan yihiin jaranjarada xukunka iyo dee waxtarka, dee taasumaad ka garan kartaa. Wanaagga kaleu inta kaleu hayaa waa maxay markaa? Markaa Siyaad Barre taasaa u muuqatay.
Wax buu ogaa.
Siyaad Barrena dee raggii kusoo ababay buu ahaa. Isirkaasu in isirkaa la raadiyay raggii kusoo ababay. Jiilba jiil buu usoo dhiibayey, jiilba jiil buu usoo dhiibayey.
Markaa sinaba innagiyo Etoobiya su-aal baa su-aalaha ku jirtooda weydiinaysay berigii inkastoo ana jeclayn iminka ka jawaabo.
Hay.
Markii Abi yidhi Farmaajaan keenaya,
Waan gartay.
Waxaa lala yaabay berigaa saddex nin baa isku xidhmay: Farmaajo, Abiy iyo Isayas.
Afwarki.
Saddex mataanay noqdeen. Mandiqadoo dhan baa yaabtay, war maxaa isu keeni karaa ya? Ina Caydiidna waxaaba ka maqlaya mar federation Soomaaliya Etoobiya. Waad maqashay sooma?
Si fiican.
Marka wax phenomena cusub, mandiqadoo dhan baa yaabtay. Mandiqad Jabuuti baa yaabtay, Kenya yaabtay, Suudaan baa yaabtay. Waa saddexda nin ee saddexdoodii dalba ay sii kala jeedaan ee taariikhdaa fogi dhex taallo. Waa maxay dee jacaylkan saddexdooda u gaara ya? Ruushka wuxuu yidhaha troika la yidhaha, waa saddex. Waxaa jira gaadhi faras barafka lagu maro oo saddex faras lagu xidho. Marka troikadii East Africa ay noqdeen hoonka.
Waan gartay.
Waana xaalad khatara weeye. Etoobiya iyo Eritrea waxba baa ka dhexeeya aan la dambabisi karin, aan la odhan karin yani jacaylkeennaa ka weyn lama odhan karo. Soomaaliya Etoobiya wax dhexyaalana hees jacaylkeennaa ka weyna dee ma shaqayso. Markaa saddexdaa nin berigaa.
Mislena Abi berigaasi wuxuu hayay himiladii Mililik buu isna riixayay.
Dee iyadu eeg, dheriga marna dabkaad saartaa, waad kuleylisa, wuu karkaraa, marka kalena waad ka dejisaa. Himiladaas iminka dheriga waa laga dejiyey oo ma karkarayso, laakiinse dherigii way ku jirtaa weli, dherigii
Waan gartay. Way ku jirtaa.
Dabkun baad ka qaadee, laakiinse dee dherigii way ku jirtaa weli. Gooray kusoo noqon doontana Allahu yaclam.
Waan gartay.
Waa kaa imika dee aan kuu sheegay Erdogan doonaya dowladdii Cismaaniyiintu maamulka halkay gaadhay
Inuu soo celiyo.
Inuu soo celiyo, isagu hab dimuqraatika iyo hab siyaasadeeda aan xoog ahayn inuu ku soo celiyo doonaya. Waa kaa imika wixii af Turkiga ku jiroo dhan isu keenay, xataa magaciisii si uu iyaga u raali geliyo Bedelay.
bedelay.
Marka himilooyinkaasi innagaba dee Soomaali weyn weligeedna inaga dhiman mayso, weligeedna inta la kanfo la aasi kari maayo. Ninkii siyaasiga ku fikiraana dee ninku jiray maaha. Waxa weeyaan waqtigee baa ku habboon, waqtigu ima kuma habboona. Markaa sidaa qoladaasiba dee ay himiladooda inta dheriga ka qaaday ee meel kala dhigtay, inana waynu ag dhiganaynaa un. Halkaa inoogu jirto maalintay Ilaahayna gaadhsiiyo inagoo awood leh oo wax ka qaban karaa, Allahayna gaadhsiiyo.
Maraykanka u tagay Cabdirashiid, waxa uu codsaday tababar ciidan, kadibna waxaa loo sheegay in 5,000 ka badan
iyo uma baahnidin baa la yidhi. Yani place military marka la isku daraba.
Waan gartay. Marka Maraykanka ma wuxuu is leeyahay haddii Soomaaliya 5,000 ka badan ciidamo loo tababaro oo la qalabeeya, waata haddii Cabdirashiid uu soo diiday, waxa ay khatar gelin karaan wadamada kale ee deriska ah. Ujeedadu ma taas bay ahayd oo laga hortagaya awood iyo quwad ay Soomaalidu yeeshaan?
Ujeedadu taas awood iyo In ama Etoobiya khatar ku noqdaan ama Kenya khatar ku noqdaan Ayuu ka baqanaya.
Ayuu ka baqaya Maraykanka. Waan gartay.
Maraykanku Etoobiya dee wuu ilaalin jiray, dushuu ka ilaalin jiray.
Waan gartay.
Etoobiya kaar bay xoqataa, dee qoomiyado badan baa ku nool, laakiinse kaarhka diinta Minilik shirkii Afrika lagu qaybsanayey 1884 wakiiladiisu waxay ku tegeen kaarhka dal yaroo isla kiristaana oo bad muslina ku dhex yaalla Ayaanu nahay.
ayaanu nahay.
Marka kaarhkaase dee Maraykanku kaarhkaasuu ku ilaaliyaa, Ingiriisku kaarhkaasuu ku ilaaliyaa. Marka kaarhkaa diinta ayaa had yeesha xoqda.
Marka ilaa iminka ma isdhihi karnaa reer galbeedka diyaar uma aha dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo ciidan haysata? Because waxaad aragtaa hadda xaaladda Soomaalida ay ku koonfur ay ku sugan tahay.
Horta dee marmar adoo aad go'aanka gaari kartaa jira.
Waan gartay.
Waad arkaysaa dee koonfurna waxa weeye dee nin buu ka nin waxa la yidhaha nin buu ka boqol u taliya, nin buu ka boqol u taliya. Beri halkan waxaa noogu yimi Tiim ay IGAD waddo oo daneeyayaasha arrimaha Soomaalida oo cid walba leh, madaxtooyaduna Cigaal kula shiray, casuumad buu habeenkii u sameeyey. Waanu la hadalnay, waxaanu ku nimankan idinkaa kala haya, idinka ayaa kala haya, oo mid waliba dee qolu isku halaynaya. Iminkaba dee say tahay, mid waliba dowlad gaara, mid baa Etoobiya isku halaynaya, mid baa Imaaraadka isku halaynaya, mid baa Gadar isku halaynaya, iminkana Turki baaba soo galay. Waxaanu ku nidhi inta waxaasoo dhan ka baxdaan, innaga keligaya heshiisiin karaa. Dadkan isku dhaqan baanu nahay, isku jinsi baanu nahay, isku dhaqan dhaqaalaanu nahay, isku af Soomaali baanu nahay. Annagaa kala garanayna ka runta sheegaya ka beenta sheegaya. Shirar baa ugu qabanaysaan hodheelada Yurub ugu qaalisan, ma kala taqaanaan ninka suur gashana boorsada sita intuu qodan yahay iyo ninka wax goyn karin, ninka wax goyn karin, idinku kala garan maysaan. Mid walba waa dhegaysanaysaan. Annagu laakiin sadde waanu kala naqaanaa. Formuladaanu marray, formuladeeda aymaanu marinaynaa. Annaga mandatekaana siiya. Marka inaana xal doonin waxaad ku arkaysaa way diideen.
Waan gartay. IGAD way diiday.
Way tiimkii wada socday, iyagadoo kale IGAD baa hogaaminaysay.
Waan gartay.
Tiim dhan oo dee daneeyayaasha la mar boqolaa la yidhaha daneeyayaasha.
Soomaaliya.
Iminkana waxaa baa la yidhaha, waan marinayaa.
G C C 6 plus.
6 plus. Marba waxbay ku sheegaan.
Waan gartay.
Waxay soo bedelaan uun titleka.
Magaca.
Marba waxay soo bedelaan.
Way diiday berigaas.
Way ka goos qabsadeen. Marka waad arkaysaa inaana diyaar u ahayn. Waxaad ka garan kartaa berigii Caydiida yareynayeen ee Maraykanku Caydiida yareynayay, ciidan Talyaaniga meesha nin janaa soo Talyaaniga, ninkaa Talyaaniga hoostu Caydiid information ka siinayay, isagoo siyaasadda dambe ee dee Soomaaliya ay ka yeelanayso Talyaaniga kasii fikiraya. Kooxda Caydiid buu hoos Admiral Howe buu uga warrami jiray, odaygii suufiga ahaa ee dee baadariga noqday. Marka xal lama rabo. Waxaad arkaysaa markii hore halka laga bilaabay waxaa la yidhi dowladaha deriskii yaani arrinta shirka laga qayb gelin, waa Etoobiya, waa Uganda, waa Kenya, waayo masaalix bay leeyihin, iyo Jabuutiba. Markii dambena iyagaaba la wareegayba. Marka xal ma rabaan, waayo dad bay saa ugu badisay inaan xaliman. Malaayiin baa meesha ku baxda, malaayiintaasi loo qaadan lahaa, kolba mashruuc loo soo samayn lahaa, kolba magac la bedeli lahaa, ANISOM, UNISOM, Kansom, Kansom, marba magacun baa la yar bedelaa.
Cigaal waxaa ka go'need berigaas markii in uu gogoshaasi dhigo oo Soomaali heshiisiiyo.
Halkan ku heshiisay Soomaalida Koonfureed.
Hargeysa.
Hargeysa ku heshiisay.
Waan gartay.
Ama Gabiiley ama aduu in halkan lagu heshiisiiyo.
Waan gartay.
Ayaa ka go'nayd, laakiinse dee waa laga diiday.
Waan gartay. Himiladaas ilaa iyo hadda ma jirta ay kula tahay oo madaxweyne Cirro ma laga filan karaa?
Wallaahi dee qoladii koonfureed ba ayaa geedi dheer guurtayoo.
Haye.
Markaa geedigu wuu gaabnaa.
Waan gartay.
Iminka cid lala hadlaba, cid lala hadlaba iminka la garan maayo.
Haye. Haye.
Iminka farqiyo yeelatay.
Haye.
Ya.
Marka berigaa buu xal ka dhawaa.
Berigaa xaal ku dhawaa.
Haye.
Dadkuna intan ka yaraa, dadka is haystaana.
Waan gartay.
Intan waa ka yaraay.
Waan gartay.
Iminka laakiinse dee yani intranchir bano, intranchir waxa weye dee nin walba mowqif adag oon laga looqin karin ayuu taagan yahay.
Ayuu taagan yahay. Waan gartay.
Berigaa mowqifyadu saa way kala fogeen.
Waan gartay.
Iminka laakiinse dee way kala fogtay. Aad bay mowqifyadu kala fogyihin, oo waxaa yimid dowlad goboleedyo ayaa yimi. Niman la yidhaha siyaasiyiinta madaxa bannaan iyay ka madax bannaan yihiin.
Haye. Ayaa soo baxay.
Ayaa soo baxay. Oo very powerful ah.
Haye. Haye.
Oo siyaasi madax bannaan baa lagu odhanaya.
Haye.
Dee waa shakhsi.
Haye.
Maamul ma wato.
Haye.
Xisbi ma wato. Laakiinse culayskiisuu leeyahay.
Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee Somaliland oo ah guddi madax bannaan oo xukuumaddan cusub ay dhistay ayaad gudoomiye ka tahay. Waxaa tahay aqoon-yahan iyo rugcadaa iyo oday Soomaaliyeed waayo araga. Ma is leedahay haddii xalka koonfur loo dhiiba waqooyi in ay xalin karaan? Inkastoo aad sheegtay in la kala fog yahay oo dhibaatooyin waxyaabo badan ay dhaceen kadib iyo halka meesha la taagan yahay, laakiin ma is dhihi karaan haddii Soomaaliya xalkeena la keena halkan wax baa laga gaari karaa?
Horta hadday eeg Waa laba. Mid waa modelka.
Waan gartay. Niyadda.
Modelkii la qaatay berigii hore.
Modelka, aha.
Modelkii la qaatay dib looguma noqon karo.
Waan gartay.
Innagu berigii halkan ka soo bilaynaan kuu sheegaya, dee dagaal dheer baa socday.
Waan gartay.
81 ilaa 91 Ayuu dagaal socday.
Buu dagaal socday. Waan gartay.
Dagaalkaasi laba dhinac buu ahaa.
Waan gartay.
Mar ciidamadii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhaddii SNM baa dagaalamayay. Marra beelihii SNM raacsanaa iyo beelihii dowladda raacsanaa ayaa dagaalamayay.
Baa dagaal.
Waa laba dagaalo isbaal socda. Laba dagaal oo weliba aad u qadhaadh oon kala yarayn.
Waan gartay.
Markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, shirkii Burco markii la qabanaya, dee dowladda may jirin. Dowladdii Siyaad Barre way duntay, cid dhaxashay may jirin. Waad ku aragtaana kelibiyo Caydiid loo tegayo oo ay gentleman iyo wasiir ra'iisul wasaarihii markaa joogay iyo Cumar Carte iyo ay u tegayaan oo leeyihiin dagaalkana jooji, muddo ku meel gaadhana aynu Cumar Carte u dhiibno, maadaama uu prime minister ku dambeeye ahaa oo markaa isagu isugu keeno. Caydiid waa kii dee diiday, war hawshaasi Siyaad Barroo dalka ka baxa mooyaane wax wadahadal oo dhacaya. Waad aragtay kilib ku yaalla uu leeyahay markuu baxo markaa inuu ahaato, isagoo jooga wax wada hadal ah. Marka fursaddaasi way luntay. Marka Somaliland markay ku dhawaaqaysay dowlad la soo noqoshadeeda, dee dowladda ka go'dayba ma jirin. Waa magacun bay ahayd dowladdii Soomaaliya. It was a name. Way duntay Soomaaliya. Markaa koonfurtu stateless bay ahayd. Khaladaadka dhacana waxay ahayd jabhadaha dee la dagaalamay xukuumaddii Siyaad Barre. Maxaa laga filayay markuu Siyaad Barre baxay intaana cidba lagu dhawaaqin in jabhadaha laysu keeno, Xamar isugu yimaadaan, consultation la galo?
Waan gartay. Waan gartay.
Lama samayn. Reerkii caasimadda deganaa ayaa soo aragtay inuu xaqla yahay isagu, inuu xaqla yahay. Markii baa ti la yidhi waa Caydiidi Cali Mahdi. SNMna looma yeedhin, USC looma, USC na dee waa abatii markiiba laba noqotay, SPM looma yeedhin, SSDF na looma yeedhin. Haddii maalintaa loo yeedhi lahaa, halkaa wada fadhiisan lahaayeen, wuxuun bay ku heshiin lahaayeen. Iyadoo shirkii Burco la fadhiyo, marka dowlad la yidhi Cali Mahdi baa ah, way xidhantay sheekadaas. Dadkii baa gadooday. Waa nimankaygii 10-ka sannadood dagaalamayay ee boqolaalka kun oo qof naga dhinteen ee hantidiisa u baaba'day ayaa la sugi kari waayey maalin. Ha loo hakiyo maalin keliya la odhan waaye. Missed opportunity bay ahayd. Marka waqooyiga maxaa la gudboonaaday? Dalka waxaasoo burburi ku dhaceen, ma dowlad la'aanayo, ma xukun la'aanayo. Beelihii baa isugu tegey Berbera. Waxaa loo bixiyey shirka beelaha reer waqooyi. Somaliland markaa may jirin. Shirka beelaha waqooyi baa loo bixiyey. Waxaa lagu heshiiyey inuu dagaalka joojino, oo dagaalku barina uu ka socday, galbeedna uu ka socday. Burcaa la isugu yimi, reer dhan baa isu yimi. SNMtu waxaa la mooday in SNM fikraddan lahayd. May lahayna. Ergadii shirka joogtay, odayaasha reer walba ergaa laga keenay, madax dhaqameed, culimo, intiiba rag laga saaray oo la yidhi tala keena, iyagoo ka duulaya sugid la'aantaa ay nimankaasi tixgelin waayeen. Waa dhibkii ugu weynaa waqooyiba ka dhacay. Ama dowladdu ha geysato ama reeruhu ha isu geystaan, dhibkii ugu weynaa halkanuu ka dhacay. Waar bal u hakiya oo maalin iyo laba suga, ama Burco ugu kaale waxaad tidhaahdaan intaanay waxba ku dhawaaqin aynu wada tashanno. Marka SNMtu yani Dadku waxay filayeen SNM baa kala goysay dalka. SNM ay kala goynina, waxaa kala gooyey siyaasiyiintii reer koonfureed ee Xamar joogay.
Cidid iyo Intii ku
Iyo intii ku xeerayd badde. Ila rag baa odhan lahaa warkaadiye. Jaaniska ragga lumiyey waa ragga. SSDF bay ignore gareeyeen oon talaba la weydiin. SPM baa la ignore gareeyey, SNM baa la ignore gareeyey, waxba la iskaga tirinba. Dee Xamar kabcadii maaha, Xamar kabcadii Soomaaliyeed maaha la isugu imanaya. Waxaa lagu iman karaa un wanaag iyo walaalnimo. Dad baase qaba inaan Xamar laga maarmi karin, oo berigeenu reer miyiga ahayn ee nin baa wuxuu ku dhaanteeyey, nin baa waxaad xajka u tegi weyday. Wuxuu yidhi ninkii Xamar tegey xajkii aragayey xaal wey amba xaaji baan ahay. Marka waxaad moodaa qolyahan reer koonfureed ee weliba reer Banaadir inay u haystaan kabcadaba Xamar oon inta kale ka maarmi karin. It was a missed opportunity. Historygu ma naxo. Waxaa kaloo jirtay markii 1960gii la isku darsamay, isku darku qaabka u dhacay dee wuxuu ahaa qaab aan qurux badnayn.
Waan gartay. Waxaad u soo joogtay aad baad u daa'ireed, laakiin waxaad goobjoog ka ahayd markii calankii ugu horeeyey laga taagay dhulka Soomaaliya.
la saaray
Maalintaasi bal siday u ekayd? Maxaa dhacay? Sidee u dhacay?
Wallahi Arrintaasi dee himilo weyn bay ahayd. Himilo weyn ayay ahayd in koonfur la isku darsadana. Cidda aadka u rabtay waxay ahayd Somaliland. Annagu waxaanu ku hasawnaa waynu uga jacayl badanay Soomaalinimada. Siyaasiyiintii reer koonfurta markaa joogay inaanu uga lax jeclo badannahay, waayo Ingiriisku muu doonaynin inaanu isku darsanno. Wuxuu doonayay annagoo xora inaanu Commonwealthka gallo oo jamciyaddiisii Commonwealthka oo influencekiisii meesha aanu ka tegin. Berigaa uu noo yimid wuxuu noogu yimid sababta wuxuu noo weynay waxay ahayd markii Canal Suez la furay yaan lagaaga horreynin xeebta. Markaa mar walba uu danaynayay, wuxuu nagu riixayay inaanu Commonwealthka gallo, laakiinse laa baanu nidhi, waa diidnay. Maxaanu u diidnay? Markii hawdii reserve bixiyey isagoo waxba noo sheegin ayaa cadhada cirkaas u sharirtay, war orod naga tag, bax. Ee sidaa Faransiiskuba Jabuuti dee uu muddo saa ugu hayay ayuusna doonaya saa noo hayo inuu koolkooliyo inu carruurtiisii noqono. Cadhadaasaa kaliftay hawdii reserve area, war naga bax oo naga tag. Marka annagu waxaan isu tilmaanaa inaanu mabda'a Soomaalinimada ama Soomaali weyn annagu siyaasiyiinta reer koonfureed ugu horreynay, laakiinse labadan isu tagoodu muu ahayn alqaaya, waa taqaanaa alwasiil iyo means and end. Endku wuxuu ahaa isirka Soomaalida oo dhammi meel isugu yimaado, oo labadan markay isu timaado ay geedi u gasho intii kale, intay geedi u gasho. Sacrificeka waxaan u samaynay in saddexdii kale laga daba tago. Odayaashan waxay u qaateen inaanu muuska iyo cambaha soo doonanay, muus iyo cambaha oonu dhege kaftanadaad ka garanaysaa. Markaanu dee Xamar joogno dhalinyarada kaftami jirnay, waar cambahaad u timiye muuska.
Waan gartay.
Inaanu saaxiibna hudheegsi wax ka cuni jiro reer Beledweyne malabo la odhan jiray, uu dhintay. Markaasaa markay nimada muuska igu soo yareeyaan odhan jiro, waa bahalkan dee dowladnimo buu nagu joogaa. Nimada kabareerigan kula kabtami jiro, yaa bahalkani waar dee dowladnimo nagu joogaa, waa inaanu muuska iyo cambaha soo doonanay oonu ka nimi meel dhagaxaana oo gaajana wado.
Waan gartay.
Waa markaan ku leeyahay siyaasiyadda reer koonfureedka weliba inay kabcadu tahay Xamar oon Xamar cidina ka maarmi karin. Waa nin walba kabca yar buu samaysanaya. Puntland kabcay samaysan kartaa, Jubbaland way samaysan kartaa. Is not yani Xamar lagama maarmi karo maaha. Inaan Xamar laga maarmi karin imika waxa uu daliilaba, bal fiqi un dhegeyso, bal fiqi un wasiirka, bal fiqi un dhegeyso.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Wasiirka imika markii hore dee Xasan Sheekh iyo isagu laba mawjuudood bay kala marayaan. Xasan wuxuu leeyahay walaaladii waanu bogsiinaynaa. Kanna wuxuu leeyahay waa beentoodii Hargeysa iyo Boorame meel walba waxa laga rabaa Soomaali weyn. Afarta xukunka haysaa hortaagane. Waar 400,000 oo qof oo codeeyey maqori baa lagu hayay hadday Xamar doonayaan. Fiqigu xageed ka keentay? Waa la hor fadhiyaa. Marka taan ka wadaa waxa weeye, inta siyaasadda Xamar isku haysaana niman fikrad Soomaali heshiisiin karta ma hayaan. Nin visionkaa leh oo intaa yaree comfortableka ee Xamar uu ku jiro soo dhaafi karaa oo xataa Puntland u soo gudbi kara fikirkiisu. Markaa niman lagu halayn karaba. Waxaa jirta qolo Maraykan oo Afrobarometer la yidhaha, waxay dhahaan Xamar waxaa dilaya factionalized elite, elite factionisa oo hadda mabda isku khilaafsan yihin ma jiro, mabda weyn isku khilaafsan yihin ma jiro. Haddaba ninba nin buu uuraya, waa factionis. Factionku dee waxa weeye wax jadri oo la taaban karo isku hayaan ma jirto. Marka nimanka halkaa joogana niman maanta inay qiyaadad qaataan oy u hadlaan dowlad deegaanka Soomaalida, oy u hadlaan Jabuuti, oy u hadlaan ma leh. Ninba waxaa laga sheegayey ciridka aan arko ilka kama soo jeedaan. U malayn maayo yaan delqaafna ay ugu noqonne nin fikir la iman kara carqaladdaa maanta Soomaaliya hortaagan si loo gudbi lahaa. Wanaaguna wuxuu ku jiraa waar annagana faraha naga qaada, aanu khibradayadii idiin soo gudbino, halkanu marre aanu idiin sheegno. Beelihii isdilaya waxaase kala gaadheen ayaa yidhi wixii aynu ka tashanno aayaheenna, dagaalkiina halkaanu ku joojinno. Odayaashii cid walba lahaa een SNMta ahayn ee laisu soo ururiyey ayaa gooyey Somaliland inay goobnimada la soo noqoto, maadaama nimankaasi ay iscaleema saareenba, iyago waxbayna weydiinba ay dowladda dhisteen, wax laga sugaayay jirin. SNMtuna maadaama ahayd dee authority dalka meesha gacanta ku qabato, golihii dhexe SNM wuu ansixiyuun ee go'aan uu gaadhay golaha dhexe ee SNM laguma soo celin. Go'aanka odayaashaa gaadhay shirweynaha. Shirweynihii waxaa jeergareynayay Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Cali Xasan Ciise Jaamac oo guddoomiyaha SNM iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Intii fadhiday ayaa markaa sharciyeysay.
Sidii baa loo egleelay dowladnimadii Somaliland 34 sano ka hor.
Sidii baa lagu yegleelay. 34 kol. Odayaashumaa budhigu ahaa. Odayaasha beelaha Ayaa budhigu ahaa.
Umbaa budurgu ahaa. 4 bilood bay fadhiyeen, imisa bilood bay fadhiyeen?
Shirarkay fadhiyeen Somaliland intay ku caanamaashay waa shirarka.
Waan gartay.
Allah u naxariistay nin aad cabqari oo Fagadha la odhan jiray oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa wuxuu isu geeyey inta shiray Somaliland fadhiday marka laisku daro, inkastoo shirarka qaar wada socdaan oo dee isku waqti yihiin, wuu isu wada geeyey. 3 years bay noqotay.
3 sano.
3 sano oo shiraruna.
Oo dowlad dhisa.
Oo dowlad dhisa.
Oo dib u heshiisiina.
Oo dib u heshiisiina.
Waan gartay.
Ama deegaanna ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama national ha noqoto.
ama qabiil Waan gartay.
3 years consecutive. Marka ayaa waxaa la yidhahdaa nabaddu ownership bay u baahantay. Ownershipka hadduu yeesho qof dabadda ka yimaada, intuu hudhe laydin dejiyo, beerdiyamna idiin qoro, aroortiina quraaca wanaagsan cuntaan, habeenkiina mafrishada fadhiisataan, dee adigu ma lihid. Ninkaa qarashka bixinaya ayaa nabadda leh. Halkan dowlad qarash bixisaa may joogin. Beelaha shiraya iyagaa iska ururin jiray wuxuu shirka ku socdo, hadday hanti tahay, hadday hooy tahay, hadday ilaalin tahay, hadday ciidan tahay, beelaha ku filaa. Marka ownershipku adaa yeelanaya, processka adaa leh. Laakiinse processka ama hadday Etoobiya yeelato ama Jabuuti yeelato ama Kenya yeelato ama dee uu yeesho muxuu ahaa ninkan UN ta u fadhiya?
James Swan.
James Swan hadduu yeesho, dee adigu ma lihid nabaddii. Nabadduna halka kuma xidhanto ilaa intii dhiigu kala gaadhay ay isu timaado, ay wada fadhiisato, oy gogol ku wada fadhiisato, oo mid walba neef adhi reerkiisa ka soo kaxeeya wada cunaan, ownershipkaad yeelanaysa. Marka annagu processka annagaa lahayn, Tedious bay ahayd, waqti bay qaadatay, way meereysatay, laakiinse markii dambe la isugu qabyadii ay ka tagteen weli way socotaa, qabyadii may dhammaan weli. Oo annaga nimanka dee democratizationka bilownay. Democratizationkuna waxa weeye way hawl badan tahay, wax fudud maaha. Kun fa yakuun kuma timaado. Waxay ku timaadaa dadku inuu accept gareeyo, ogolaado. Waxaanu dadku ogolayn ma shaqaynayso. Dadku isagaa isla qaatay in dimuqraadiyaddii lagu noqdo, isagaa is qaatay in wax la doorto. Qaabka wax loo doorana weli ma qurux badnaa, oo beelihii influencekooda ay leeyihin ma qurux badna, laakiinse waxaanu ognahay oonu is leenahay waa tajribad aad maraysaan oo ka gudbi doontaan. 34-kaa sannadood intaanu doorasho qabanna waad aragtay. Waa madaxweynihii lixaad. Jabuuti waa madaxweynihii labaad 34-kaa sannadood. 34-kaa sannadood aan anagu joognay waa madaxweynihii labaad. Itoobiyana mala waa kii saddexaad baan malaynaya. Markaad Mingista ka soo bilowdeed ku xigsiiso Meles waa kii saddexaad, annagana waa kii lixaad. Oon dagaal iyo xasrad ka dhacay midna aanay jirin. 80 cod baa lagu kala tegey. Meel ay adduunka ka dhacdo Afrika iyo ma jirto. Oo ninkii laga adkaaday oo oggolaaday Silaanyo oo raggiisu yidhi war dagaalan, hadal caanuu yidhi Hargeysa khad cagaaran yeelan mayso. Khadkii cagaaraa Xamar ee Caydiidii Calimaadi, Hargeysa anigoo nool khad cagaaran yeelan mayso. Isagoo weliba shaki kaga jiro inuu isagu helay, inaan laga helin buu shaki kaga jira. Haddana markay gaadhay halkaa kelmaddaasuu isticmaalay uu raggiisii ku yidhi, raggiisii la war dagaalan, anigoo nool Hargeysa khad cagaaran yeelan mayso buuri. 80 baa lagu kala tegey. Meesha Afrika 80 lagu kala tegey waa halkee? Nowhere in the world. Trump baa ogolaan waayey oo weli ka daba hadlaya. Waxaasina waa maxay? Waa niyad wanaagga dadka. Dadku dagaal ma rabo.
Doorkii odayaasha dhaqanka weli ma jiraa? Waanu tukan doonaa, su-aashaan kusoo gabagabayni doonaa qaybta, waanu joojin doonaa, salaadii ayaa naga tagaysa. Doorkii odayaasha dhaqanka ilaa ay hadda ka waran?
Wallahi de odayaasha dhaqanku waa iyana waa isbeddelkaasay la socdaan. Raggii waaweynaayee hawshaa galay wax yar baa ka nool. Hawshaa muhiimka ah ee dhinacyada ahaa wax yar baa ka nool. Waxaan ka xusuustaa unde raggii caanka ahaa, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baan ka xusuustaa. Waa nin encyclopedia weli haya wixii oo dhanba, shirarku halkay soo bilaabmeen iyo kaalinta istaageen iyo guurtii. Rag yar baa kaga hadhay. Ragga xoogooda u dhammaaday. Rag kaloo waxaa yimid dee odayaale, laakiinse qiyamkii odayaashii hore aan lahayn oo siyaasaddii ku milmay. Odayaashaasi waxaa ka sii hadheen odayaashii hore traditionalka ahaa ee siyaasigaba iyuu ka sarreeyey, iskala weynaa siyaasiga. Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Madar wuu iskala weynaa siyaasi, ilaa madaxweynuhu iskala weynaa. Waxaan xusuustaa maalin in Cigaal uu nagu yar xanaaqay, ayuu intuu kacay, war inaga keena, wax ku hadli maaya. Waa madaxweynihii buu leeyahy, waar wax ku hadli maaya naga keena. Qoladanna maanta dee siyaasigaa iska leh. I'm very sorry to say that, oo kuma faraxsanay, laakiinse dee inflation baa ku dhacay, inflation ayaa ku dhacay. Weli waanu socdaa ilaa imika qaar la caleema saaraa. Marka dee raggii horena wuu baxay, raggan dhexlayaana inta badan way jiraan rag aad u wanaagsan oo qiyam lahoo way jiraan, laakiinse dee waxay ka noqdeen waa faraku-tiris. Marka iyo nafteedu dee way meel fadhii mayse, way dhaqaaqaysaa. Sidaa koonfurtaba dee soo baxay phenomenon cusub oo la yidhaha siyaasi madax bannaan oo xoog badan. Waa phenomenon ugu cusub.
Saamileyda siyaasadda.
Saamileyda siyaasadda oo intoodii hore una ila weji cusub baa la rabaaye, weji cusub kuma jiro. Marka dharku ugu fasakmaa baa la yidhaha marka dee la maydho waa kan midabku. Marka madax dhaqameedkiina fasaqaasaa ku dhacay. Marka dee halkii horey taagnaayeen Ma taagna.
Ma taagna. Waan gartay.
Awooddii hore ay lahaayeen ma leh, fikirkii caafimaadka qabay ee hore jirayna ma leh. Marka iyaga maanta dee alxamdulilah, dee axsaab baanu samaysanay oo ka madax bannaan iyaga, laakiinse xisaabtiina dee way
Weli way dabalbaranayaan.
Way xisaabtuna weli dee xisbigu dee kun fay kun ilmuhu waa siyaasaddu waa taa, way koraysaa, institutionadu way dhismaan. Institutionku ilaa uu soo jabo. Eeg, dowladnimadu gebigooda waa laba wax. Mar waa weel, waa shuruucdii iyo qawaaniintii iyo dastuurkii iyo proceduradii lagu shaqaynayay. Midna waxa weeye dadkii dhaqaajinayay, agency baa la yidhaha. Markay labadaasi ku hagaagaan ayaa dee dowladnimadu kacda. Annaga weelkii weli waa qabyo oo kuma qabyo baxo dee intaa yare waqtigaa yare gaaban. Dowladnimadu boqolaal sano ku dhisantaa, 30 sano iyo dee dowladaha Yurub haddaad 30 years waxba dee may ahayn markii dee bilaabayeen dowladnimada soo bilaabayeen. Marka labadaha markaad isla hesho ee aad structure wanaagsanna dhisato, inkastoo labadu is saameynayaan, structure dadka soo dhisaya dee ayuun dadkaa haddana ku shaqaynaya. We are waxaanu islaan waxaan leeyahay imika dariiqii baa ku taagantii. Haddaan wax idinka leexiyey aydaan iman, duruuf idinka leexisay haddaan iman, waxaanu aaminsannahay we are on the right track oo shuruucdiina way noo hagaagaysa oo dee dastuurka wixii shaqayn waayo waa la bedeli karaa, shuruucda wixii caqabad noqda waa la bedeli karaa, sharci cusub waa la soo saari karaa. Dadkii ku shaqayn lahaana dad competenta oo daacada, bal 50% baa la hela dad noocaasee, iyana dee meesha way ku jirtaa. Markaad labadaa isla hesho dowladnimadooda meel ka soo noqonaysa male. Laakiinse labadiiba weli nooma, waa qabyo, waa bilow. Iminkana lama xukumi karo, lama odhan karo intaasaa jirteen maxaa halkaa ku gaadheen, saa u gaadhi weydeen. War intaasaaba dee miracle ahayd in la gaadho. Dadka 80 cod ku kala helee isku gacan qaaday, taasaaba miracle ah ee weliba reer dabada ku haysa dee xisaabtii reer dabada ku hayaan Iyo odayaal.
iyo odayaal.
Mushkiladdu waxa weeyeen siyaasadda dadku dee kama wada shaqeeyo, eliitka ka shaqeeya. Koonfurta waxaa yahay eliitkiibaa corrupt oo factionista. Annaga eliitkaygu weli dee halkanu doonayna ma gaadhin, laakiinse halkaa koonfurta waanu ka soo kacnay. Nin maanta doonaya Somaliland inay burburto oo le gabay gash ma leh, carruurta waa ku leedhaa marka dee iga ciyaarsiiya gabay gash ma leh fadhiisanay oo aniga mooyaane. Iyo hadalkii Caydiid yidhi ama cadyaho ama ku cunay ama ku ciideeye. Eliitkayga wax fikraddaa qaba ma jiraan. Kursiga waa la kala riixanayaa, xeeladaa la isticmaalayaa, dacaayad baa la isticmaalayaa, reeraa la isticmaalayaa, laakiinse wax violence maanta u soo taaganay.
Waa isbahaysi baa la samaysanaya.
Isbahaysaa la samaysanayaa. Saddex xisbi waxaan ugu talagalnay, anuu guddidii dastuurkana gacan baan ku lahaa oo laba dastuur baa la isku daray. Taasi waa kolley fiidyada ku jirta, waxba ka sheekeyn maa imika. Saddexdaa xisbi waxaan ku talagalnay inaan xisbi reere soo bixin, waayo markaad eegto annaga electoral looga ama electorateka Somaliland waa dhowr iyo toban reer, ama ha badnaada ama yar, marka la isku daro dhowr iyo toban reer wey, haddaanay 17, 15 bahayn. Reer keligii maxuudan dooran karaa kuma jiro, reer keligii isku filan. Qaar baan ku idhaa reeraha waaweyn isyar faaniya ayaan ku idhaa wallahi haddii adhigiinu codeeyo inaydaan isbixin karin. Markay isyar cajabiyaan adhigiinu hadduu codeeyo. Marka mar walba waxa loo baahanaya coalition. Coalitionna muxuu ku wanaagsan yahay? Markii hore waxaan ugu talagalnay dee in saddexda xisbi mid walba dee reer walba ku jiro, reer waliba inuu ku jiro, lagu kala batabee. Marka waxay adkaynaysaa in reerihiis dilaan markaa oo dee reerkii kan iyo kan buu ku jiraa, reerna gudihiisa kama dagaalamo. Berigii 80-ka Muranku ka kacay ayaa anagoo Addis Ababa maraynaa, waxaanu marti qaaday safiirka Ingiriiska. Waxaan soo mari jiray sekretariyaashu markaan fiisada ka qaadanayo. Show safiirkii buu sheegay uri ninkaasaa jooga. Waana markii 80-ka la isku haystay. Waanu ogaa inaan dee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahay. Maalintii buu qado noogu sameeyey gurigiisa safiirku. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaanu aad baan u warwarsanahay, maxaanu qaban karnaa? Inay gacan hadal gaadhaanu ka baqanaynaa. Waxaan ku yidhi saddexdan xisbiyee jira, xisbina reer ma leh, waa coalition. Udubna reeroo dhan baa ku jira, labada loo kala baqanayay Kulmiye ahayd, Kulmiye reeroo dhan baa ku jira. Reerna gudihiisa iskama dilo. Habar Walla gudaheeda iska dili mayso because of labada xisbi. Habar Jecla gudaheeda iska dili mayso. Anuu Arab baan Arabna iska dili maayo. Markaa nabad bay ku dhammaanaysaa, don't worry. Annaga waxaa noo daran markuu reer walba xisbi yeesho. Khatartu waa markaa markuu reer walba xisbi yeesho ee reerihiisaa u kala go'aan ee common ground la waayo. Khatartu waa markaa. Iminka laakiinse common ground la hayaayo, xisbi reer keligii ma jiro. Iminka xisbi walba lagu midaysan yahay. Intaasaa faa'iidaa.
Dimuqraadiyaddii iyo odayaashii dhaqankii iyo reerihii waa la balance garay.
Waa in la balance gareeyo. Iminka caqabadda waxaa nagu ah iminka saddexdan xisbi dee muddaanu kusoo shaqaynayn, waanu ku badbaadnay. Laakiinse iminka caqabad bay noqoto dee ninkii aan saddexdaa xisbi doonayn wuxuu ka xidhan yahay gacmaha. Xisaabta waxa lagu raacaa dee mabda. Haddii se lagu yidhaha saddexdaa gaadhi midun fuul, war midnaba dooni maayo, midna ima anfaco, mid ii gaaraan doonaya ama dee aan inteeda mid gaaraan doonayna. Marka inaanu bedelo iminka oo reform la sameeyo, electoral law wax laga bedelo oo la yidhaahdo lagu xidho wax threshold la yidhahdo oo musdambeed, xisbigii halkaa ka booda intaasoo percent gaadha ayaa national party noqonaya. Waxaa la odhan karaa bilmasal 10% oo kale, 5% oo kale. Marba xisbigu hadduu awoodo inuu baarlamaanka xubin ku yeesho, midna ha nahaatee, waa national party.
Sida caalamkaba dee.
Sida caalamkaba.
Waan gartay.
Waxyaabaha soo socda aanu doonayno reformka inaanu samayno iminka maaha dee pipelineka ku jira. Waxaa kaloonu wadnaa iminka carqaladaa yimi, reere waami baan baarlamaankiis ka waaya. Iminka beesha Warsangeli oo kale ee dhulka intaa leeg degan waa reeraha ugu deegaanka weyn Somaliland markaad eegto. Tiro ka hadli maayo, dhul baan ka hadlaya. Waa reeraha ugu deegaanka weyn leh oo xeebtaa dheerra leh, weliba xeeb dheerra way leeyihin oo dee futureka xeebaha dee developmentka noqonaya ya xeebaha la develop garayn doono xeebaha ka mid ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Reerkaasi baarlamaanka waxba kuma leh. Waxaan ka hadlayaa golaha wakiilada. Guurtida way ku leeyihin, number wanaagsan bay guurtida ku leeyihin, oo guurtida looma codeeye qabkii beelaha. Beel walba waxay istaahisho laisleeyahay way istaahishaa ayaa la siiyaa. Laakiinse kii wakiilada ee dee siyaasadda iyo shuruucdii ay jaangoynayay way ka maqan yihiin. Maxay uga maqan yihiin? Gobolkii baa laga dhigay Sanaag baa laga dhigay constituency wada socota. Waa Sanaag, waa gobol dhan, intaasoo degmay ka kooban tahay. 1960gii baanu tajribadaa samaynay. Degmooyinka wax laga soo dooranayay, degmooyinka iyo subdistrictska ayaa wax laga soo dooranayay. Iminka waqooyi galbeed oo dhan baa lasku Maroodijeex baa la isku darayaa, Togdheer baa la isku darayaa, Awdal baa la isku darayaa. Intaasoo beelood baa wada degan. Laakiinse degmooyinka marka la eego beelo way kala leeyihin. Haddaanu sanaaduuqdii iyo kuraasta dhigno degmooyinka, reer waliba wuxuu soo helayaa. Iminka laakiinse dee waa taa nidaamka ku dhacay. Berihii hore waxaa la samayn jiray, Ingiriisku wuxuu ogolaa sanaaduuqaan lagu tartamin baa jiray, oo marka degmada la dhigo uu reerku ku heshiinayo, kaasaanu codaynayna, nin kaleoo reerku isu soo sharaxaya aanu jirin. Hadduu sharaxana reerka dee laga saarayo. Nimaan la dooran baa baarlamaanka fadhiyo wasiir noqonayay. Unopposed baa loodhan jiray, unopposed candidates. Dadka qaar baa kule nimaan loo codayn, war madaxweynuhu noqonaya nimaan loo codayn, waayo dadkiisa baa u gartay, dadkiisa baa yidhi kaa mooyane wax kala dooni mayno. Marka ama codayn ama yaana codaynin, ninkaa cidba la tartami mayso.
Waan gartay.
Waa principle jira.
Waan gartay.
Marka markaanu codka u wareejino degmooyinka, dee Warsangeli intaasoo degmuu leeyahay, Baran, Dhahar, Laasqoray buu leeyahay. Kuwaasaa kuraas la dhigayaa. Kuraastaana dee Warsangeli mooyane cid kaloo ku tartamaysa ma jirto. Kursiga codkooda way leeyihin. Marka inaynu nidaamkan wax ka bedelo. Ta kale waxa weeye decentralization. Mushkiladan Xamar waxaynugu abuurayba oo ilaa dee 60gii soo 61kii baanu anagu dareennay. Marka go'aan walba Xamar laga soo gooyo.
Badmadowgii markuu bilowday.
Marka go'aan walba leesan ganacsi buunu doonayaa, waa inuu Xamar tagaa. Wada leesan ganacsi, baasaboor buu doonayaa, waa inuu Xamar tagaa. Waddooyin ma jirin markaa, diyaaradana ma jirin, cidda diyaarad raaci kartaa waa yarayd. Awooddii oo dhami Xamar bay isugu tagtay. One city state baynu noqonnay, city state. Dalka oo dhan Xamar baa halkaa u gashay dhuunta. Ma doonayno Hargeysa inay halkii Xamar noqoto, oy Hargeysana dhuunta u gasho dadka, oy kacdoon 10, 15 years ka bacdi Kacdoon dhasho.
kacdoon dhashay.
Waxaanu doonaynaa awooddii in lagu celiyo gobollada, decentralization, in meyrada magaalooyinka waaweyn toos loo doorto oo meeyarka la doorto. Meeyarka marka la doorto, iminka meeyarka maxaa dul saaran? Wasiirkii arrimaha gudaha, barasaabkii gobolka, iminkaana waxaa la siiyey wasiirkii dowladaha hoose. Saddexdaa authority ayaa ninkaa hadhowto keligii dadku doortay dee sidaa ugu dul fadhiya, wuu ka xoroobaya. Markaa London waad aragtay, meeyarka waa la doortaa, dowladda dhexe shuqul ay ku leedahay. Xisbulxaakimku hadduu cid kala noqdo shuqul kuma leh, umana yeedhin karaan. Iminka annaga haddii xisbulxaakimka isqabtaan, waa la fadhiisinayaa, waa loo qaybinayaa, cod bay u qaadeen markiiba, iyagoon dee wax hawlahayn. Barasaabkuna wuu tabantaabinaya, wasiirka arrimaha guduhuna wuu ku raacayaa, ha laga fadhiisto hale, waa ninkii dadku soo doortay. Laakiinse haddii ninkaa dadku toos u doorto, sidaa xildhibaanka kursiga looga qaadi karunbaa looga qaadi karaa, ama dembi lagu helay oo dee wuu yaallaa, wuxuu ku waayi karaa dembi intaa leego, xukunkiisu 3 sannadood iyo wixii ka badan yahay, impeachment, tuugo, waxaasaa lagu soo
Waan gartay.
Waa reformskanu soo wadno.
In dowladda la daadejiyey, awoodda la daadejiyey.
Daadadejiyo.
Waan gartay.
Oon decisionadii oo dhami aanay annagoo experiencekii Xamar ka raacayna inaanay Xamar noqon.
Hargeysa. Hargeysa aanay Waan gartay.
Sida Hargeysa, haa.
Waa hagaag daawadayaal, xalqadan koowaad ee barnaamijkan la xiriira siyaasadda ee aanu kula kulanay guddoomiyaha guddiga nabadda oo ah guddi madax bannaan oo dhowaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay dhistay, Cabdiqaadir Jirde, intaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa shaqada guddigan iyo waxyaabaha uu qabsoomay ilaa iyo iminka, iyo sidoo kale Cabdiqaadir, sidaad horaanta hordhaca barnaamijka uu ku sheegayba, siyaasadda ayuu la soo barbaaray oo ilaa yaraantiisii dugsiga sare ayaa waxa uu siyaasadda ku dhex jiray. Waxaanu weydiin doonaa awoodaha iyo leadershipka amaba waxa astaamaha loogu baahan yahay qofka hogaamiyaha noqonaya iyo sida dadka loo hogaamiyo ayaanu wax kala sheekaysan doonaa, inagoo sidoo kale Hawd and Reserve Area laba iyo saddex su-aal dib aan ugu laaban doona. Marka salaadii maqrib ayaanu soo tukan doonaa, aniga iyo martida isku duban waxaan idin leenahay kulanti dambe xiise leh, nabadgelya. Fadlan la socda xalqada labaad ee barnaamijkan. Adeer, aan tukuna salaadii baa.
Waay, waay.